بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن النبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كان في من كان قبلكم رجل. Waxaan ku soo jirnay baabu towbati, qofka inuu towbo keeno wixii dembi ah, weliba si deg dega uga toobo keeno inay waajib tahay, iyo towbada faa'iidadeeda, arrimo noocaasi ayuu ka hadlayey. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd bni Maalikin ahaa ibni Sinaan Alkhudriyi radia allaahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga alla, qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa fii man qola kaana ahaa qablakum hortiinna miduu ku dhex sugnaa rajulu nin, ninka oo qatala dilay 99 nafsan, 99 naf ayuu dilay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, dhulka ninka ugu cilmiga badan. Yacnii 99 qof markuu dilay kadib ayuu doonayaa inuu towbo keeno. Marka qaabkuu u towba keeni lahaa iyo towbadiisa in la aqbalaya iyo arrima noocaasa ayuu rabaa nin caalima inuu weydiiyo. Marka dadka wuxuu weydiiyey dhulka yaa ugu cilmi badan, yacni dhulka markaa isaga uu joogay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, dhulka dadka joogaa cidda ugu cilmiga badan. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin iska suufi ah, nin iska cibaadaysto laakiin cilmi aan lahayn. Ilaa caamadu nin kastoo tukado culumay u yaqaanaan, moogtahay. Marka nin iska uu cibaadaysto ayay tuseen oo yidhahdeen kaasaa ugu cilmi badan. Fa ataahu ninkiibuu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: innahu ninkani isagaa isku wadaa, qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 naf ayuu dilay. Fahal lahu ninkaa mu u sugnaaday min towbati, wax towba a ma leeyahay? 99 qof ruux dilay towba ma leeyahay? Faqaala suufigii wuxuu yidhi: laa, maya, ma laha towba. Faqataluu asna wuu dilay. Fakammala wuxuu ku dhammaystiray bihi ninkii suufiga ahaa buu mi'atan, 100 ku dhammaystiray. Uma sa'ala haddana wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, dhulka dadka joogaa qofka u cilmiga badan. Fadulla waxaa la tusiyey calaa rajulin, nin, ninka oo caalimin caalima, nin caalima la tusiyey markaan. Faqaala wuxuu yidhi, ninka caalimku u tegayoo, faqaala wuxuu yidhi: innahu ninkani qatala wuxuu dilay, isagaa isku wadaa, mi'ata nafsin, 100 naf ayuu dilay. Fahal lahu ninka ma u sugnaaday min towbatin, towba ma leeyahay? Qaala ninkii caalimka ahaa faqaala ninkii caalimka ahaa wuxuu yidhi: nacam, haa, waa leeyahay towbo. Waman yaxuulu, yaa celin karaa oo kala xirayaa baynahu asaga iyo bayna towbati, asaga towba yaa kala xiri karaya? Towba waa furan tahay. Inaliq wuu la teliyey marka, inaliq tag ilaa ardi kada wa kada, dhul hebel aad ka tag dhulkan. Fa inna bihaa waxaa ku sugan dhulkaasi unaasan dad yacbuduuna caabudaya Allaha, alla caabudaya, tacaala sarreeye. Facbud illaaha, alla caabud, macahum qoladaa la caabud, halkaa aad ka hijrow meesha. Walaa tarjic ha u soo noqonin ilaa ardika, dhulkaagan ha u soo noqonin. Fa innahaa dhulkani ardu suu'in, dhul xun buu noqday, dhul xun buu adiga kuu yahay oo meelaad dadka ku laysay ahaydee ha ku soo noqonin. Fantalaqa ninkii waa tegey. Xataa idaa nasafa markuu bartameeyey adariiqa, jidka bartan markuu marayo, ataahu waxaa u yimid almowtu, mowtkii baaba u yimid. Jidka bartankiisa markuu marayo mowtkii baa u yimid, yacnii meeshuu u socday, meeshuu ka imaaday bartankeeda markuu marayo. Fakta ninkii waa dhintay. Marka hadduu dhintay, fakhtasamad waxaa ku murmay fiihi ninkii malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu alcadaab. Malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatulcadaab ayaa ku murmay oo annagaa qaaday, annagaa qaaday. Fa qaalat waxay tidhi malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma waxay yidhaahdeen: jaa'a wuu yimid ninkani taa'iban, mid towba keenay xaal uu yahay, muqbilan soo qaabilay, biqalbihi qalbigiisa la soo qaabilay, ilallaahi alla tacaala sarreeye. Ninkani asagoo towba keenay oo qalbigiisa ilaah la soo qaabiluu yimid. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaab, malaa'ikatulcadaabna waxay yidhaahdeen: innahu ninkani lam yacmal ma uusan samaynin khayran wax wanaaga qadu, weligii wax khayr ma samaynin. Fa ataahum waxaa u yimid malakun, malag baa u yimid, fii suurati aadamiyin, malag socdo oo suuro bini aadam isku soo suureeyey ayaa u yimid. Fa ataahum waxaa u yimid malakun malag fii suurati aadamiyi, aadami suuradii ayuuna ugu yimid. Fajacaluu waxay ka yeeleen hu malaga baynahum dhexdooda mid kala xukumo, na kala xukun bay yidhahdeen, saanaan isku haysana ey xakaman, mid kala xukumo. Fa qaala malagii wuxuu yidhi: qiisuu waxaad qiyaastaan Maa bayna alardayni, labada dhul inta u dhaxayso, dhulkii ka yimid iyo kii uu ku socday midka uu u dhow yahay, bal qiyaasa ee muxuu ahaa mitriya. Qiisuu qiyaasa maa bayna alardayni, labada dhul waxa u dhaxeeyo. Fa ilaa ayatihimaa koodii kaana uu ahaado adnaa mid u dhow, meeshuu u dhowaado, fa huwa ninkani lahu kaa ayuu u sugnaaday. Faqaasuu way qiyaasteen, fawajaduuhu waxay ku ogaadeen adnaa mid u dhow ila alardi dhul allatii dhulkii araada uu doonayay, dhulkuu ku socday ayuu u dhowaaday. Faqabadatu waxaa qaaday malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatu raxma qaaday. Muttafaqun calayhi. Ninka waa loo naxariista wey, waa tooba keenay. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaayad saxiixa ku suganna waxay ahayd, fakaana wuxuu ahaa ila alqaryati, qaryadii alsaalixati ee wanaagsaneed, aqraba mid u dhow bishibrin hal taaka. Dhulkuu ku socdo wanaagsana ayuu taaka u dhowaaday. Fa jucila waxaa laga yeelay min ahlihaa, dhulkaas wanaagsan dadkiisi baa laga yeelay. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaayad kaloo saxiix ku sugan ayaa waxay ahayd, fa awxa allaahu, ilaah baa wuxuu u waxyooday tacaala korreeye ilaa haadihi dhulkani an tabaacidii kala fogow, wa ilaa haadihi tanna an taqribii isu soo dhowow. Ilaah baa dee u kala waasiciyeyo, dhulkuu u socdana isku soo dhowow ayaa la amray, dhulkuu ka yimidana inuu kala fogaado. Markii la qiyaasay dee dhulkuu u socday ayaa ayuu u dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi qiisuu qiyaasa maa baynahumaa waxa u dhexeeya, fawajaduuhu waxay ku ogaadeen ilaa haadihi dhulkani aqraba mid uu u dhow yahay bishibrin taaka. Fagufira waa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayatin fana'aa wuxuu la fogaaday bisadrihi xabadkiisa naxwaha, dhulku u socday markuu sii dhibanayo dhankaa u dhacay oo xabadkiisa dhankaa ula fogaaday. Wa can Cabdillaahi bni Kacb bni Maalikin, Cabdulaahi bnu Kacb bnu Maalik waxaa laga wariyey. Xadiidkan aad buu u dheer yahay, xadiidkan soo socda towbaduna ka hadlayaa. Arrin Ilaah suuratu Towba uu ku sheegay ayuu Rabbi kaga warramay, ayuu xadiidkani si faahfaahsan uga hadlayaa. Arrintaasina waxaa weeye wacala alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu ilaa aakhiri alaayaat. Rasuulkaa duulaan uu duulo oo dagaal uu aado kii ugu dambeeye Tabuuk uu ahaa, oo markuu Maka furtay sanadkii sideedaad ayuu Maka furtay. Markuu Maka furtay, Jasiiratulcarab oo dhanna ay gacantiisa soo gashay, qabaa'il iyo dad badanna ay wafdiyaal ku yimaadeen oy soo islaameen oo dhulkii wada islaamay, yaa dowlad ka dhisnayd Shaam, reer Ruum, Roomaanka dowlad u dhisnayd ayaa waxay yidhaahdeen Moxamed intuusan na soo gaarin aan weerarno. Ciidan aad u fara badan ayay diyaariyeen, aad zaa'id u ah. Ciidankaa diyaarintiisa waxaa ka horreeyey rasuulkaa sanadkii sideedaad ee Maka uu furtay waraaquu dirayey oo qolada madaxda iyo boqorrada iyo waxaasuu u dirayuu lahaa soo islaama. Haddaba qoladan reer Room ninkii loo diray ee saxaabiga ahaa ee waraaqda waday way dileen. Markay dileen ee rasuulka ciidan buu u diray, ciidan waxoogaa ah. Ciidankii ciidan ka fara badan ay qoorta u geliyeen. Waa la dagaalamay, qiso dheer weeyaane. Saddex saxaabi oo rasuulka uu magacaabuu yidhi hebel madax ha noqdo, hebel haddii la dilo hebel kale madax ha noqdo, haddii la dilo hebel kale madax ha noqdo. Zayd buu yidhi madax ha noqdo, haddii Zayd la dilo Jacfar madax ha noqdo, Jacfar haddii la dilo Cabdullaahi binu Rawaaxa madax ha noqdo. Saddexdii saxaabi waa la dilay. Saddexdii markii la dilay Khaalid binulwaliid ayaa ciidankii la wareegay. Khaalid markaa laba bilood keliyuu muslim yahay. Khaalid bin Waliid ayaa la wareegay, nin dagaalyahan oo khatar u ahaa. Ciidankii marka wuxuu sameeyey wuu kala bedelay. Qaarkii midigta jiray bidixuu geeyey, kii bidix jirayna midiguu geeyey, kii hor jiray gadaaluu geeyey, kii gadaal jiray hor uu geeyey. Qoladii marka waxay u maleeyeen ciidan cusub oo yimid, waa gadaalay u baxeen. Asna ciidankii uu gadaal u soo saaray, wuu ka soo noqday. Sidii ay ku badbaadeen, dad badanna waa laga laayay. Kadib arrintaa markii ay dhacday ayay ayagii ciidan diyaariyeenoo inay Madiine ku soo duulaan ayay damceen. Rasuulka warkiibuu maqlay. Wakhtigaa warka uu maqlayo waa waqti qorraxdu ay aad u kulushahay, jiilaal adag la marayo, kow biyo la'aan iyo dhibaato ay jirto, beerihii cinabkii iyo timirtana dee kuleylka bay ku bislaadaan, moogtahay intay si fiican u bislaadeen wakhti laga tegi karaba ma aha. Markaasuu duulay rasuul, waa duulaan u aado kii ugu dambeeyey. Markuu meeshii ku dhowaaday waa kala carareen nimankii, heshiis baabay la galeen, waxay yidhahdeen jizyaan bixinaynaa, naga iska daa. Rasuulka marka jizyadii buu ka aqbalay, wuu ka soo noqday. Haddaba ciidanka markuu baxayey Amar wuxuu ku bixiyey rasuulka qof kasta oo cudurdaar aan lahayn inuu baxo oo rag ah. Amarkaasuu bixiyey. Amarkii marka laba qolo ayaa ka hadhay. Labadaa qolo, qolo munaafiqiin ah oo baraka lahayn iyo saddex nin oo ayagu mu'miniin ahaa, laakiin tala alla ay ku dhacday oo iska hadhay. Marka qoladaa tala alla ay ku dhacduu ka mid ahaa saxaabigan hadlayo Maalik, Kacab binu Maalik. Arrinkaasu marka qiso dheer iyo siday ku dhacday iyo arrimahaasuu dabada ka maraya. Marka waa akhrinaynaa insha Allah. Wa can Cabdillaahi, Cabdilaahigani Kacabka ayaa dhalay laftiisa. Wa can Cabdillaahi bni Kacbin, Cabdillaahi bni Kacb bni Maalik waxaa laga wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahigani qaa'ida Kacbin, Kacabkii hoggaaminayay, radia allaahu canhu, min baniihi, wiilashiisa xaal uu ka mid yahay, xiina waqtigii camiya uu indhabeelay. Kacab waagii dambe waa duqoobay, wuu indhabeelay. Marka Cabdullaahigana dee hoggaamin jirayoo u adeegi jiray oo gacanta ku hayay, Cabdullaahiganaana werinayaa warka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalikin, Kacab binu Maalik waa aabbihii, radia allahu canhu, yuxadiu asagoo ka sheekaynaya bixadiidihi, sheekadiisii, xiina waqtigii takhallafa uu kadib maray can rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla markii uu kadib maray, yani uu ka haray, fii ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuka. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, weligay kama harin can rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi waaalih wasalam, fii ghaswatin, dagaal oo ghazaaha uu duulay, qadu weligay kama harin, ilaa fii ghaswati Tabuuk, ghaswatu Tabuuka inkaarta ay dhici doonto mooye. Hayra annii anigase qad takhallaftu, waxaan ka haray fii ghaswati Badrin, Beder dagaalkeeda ma aanan gelinoo waa ka haray. Marka dee Beder dagaalkeeda dagaalba laguma talagelin. Rasuulka safar socotuu aadayey, amarna kuma uusan bixinin dadku inay wada raacaan. Wuxuu yidhi ninkii diyaar ay ha i raaco, ninka kale iska haro, dhib ma leh. Marka Kacab dadkii haruu ka mid ahaa, dhibna ma jirin. Hayra annii qad takhallaftu, waxaan ka haray fii qaswati Badrin, walam yucaatib, ma uusan canaananin rasuulka axaddan qofna takhallafa canhu ka haray, qof ka haray Beder muusan canaananin. Inamaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka wuxuu u baxay iyo walmuslimuuna, muslimiintii waxay u baxeen Beder, yuriiduuna iyagoo doonaya ciira Qurayshin, safarta Qurayshay doonayeen ee dagaal uma ayay soconin. Xataa jamca allaahu, ilaah uu ka kulmiyey, xataa jamaca allaahu, ilaah inta uu ka kulmiyey, tacaala sarreeye, baynahum, mu'miniintii rasuulka iyo muslimiintii, iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii ayuu kulmiyey, min hayri miicaadin, iyadoon la ballamin, ballan la'aan ayuu kulmiyey. Walaqad shahidtu, waxaaban joogoon ka qayb galay, maca rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi waali wasallam maciisa, leylata alcaqabati, habeenkii Caqaba ayaan ka qayb galay, xiina waqti tawaahaqnaa, aan kula ballannay rasuulka, cala alislaami, islaamka aan kula ballannay. Yacni wuxuu leeyahay reer Madiine markay islaamayeen oo islaamnimada Ilaah uu u qadaray islaamayeen, wafdi bay soo direen rasuulka intuu Maka joogay. Wafdi aan badnayn ayaa markii hore rasuulka la kulmay. Waa xaj bay ahayd, ilaa ayagoo jaahiliya way soo xajin jireen. Markay yimaadeen xajkii, Quraysh ayaa laga baqayaayo si toose loolama kulmi karo, ma ogola reer Quraysh, dadku waa dilayaan. Si hoose ayay ula kulmeen, wafdi yar ay ahaayeen. Mar labaad, xajkii labaad ee ku xigay sanadkii labaad, ayaa koox fara badan ilaa 70 meelaha ah yaa rasuulka ay la ballameen. Habeenkii habeenadii muxuu ahaa saddexda habeen ee ciidda ka dambeeyey, ayaamu tashriiq, saddexda habeen habeenka dhexda ku jiro ayay la ballameen. Meel Caqaba la yidhaahdo buura dhexdooda ah ayay kula ballameen. Qoladaasuu ka mid ahaa marka Kacab. Wuxuu leey qoladaas habeenkaa la ballantaa rasuulka lamid ka mid ahaa. Meeshaan kula ballannay islaamnimo ayaana ballan ku kala qaadannay, meeshaan ku islaamnay islaamnimaan ballan ku kala qaadannay. Rasuulka waxaan kula ballannay inuu noo soo hijroodo, maalinkuu Madiine cagta soo saarana cid taaban karta inayan jirin, nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna inaan ku difaacayno, waxaan haweenkeenna iyo carruurteenna ka difaacna inaan ka difaacayna, far cid ku saari kartaa ma jirto. Adigu Madiine nabad ku soo gaar. Arrinkaasaan kula ballan. Marka habeenkaas Caqabaa baan ka qayb galay. Habeenkaa Caqabaanan ka jeclahay Beder, oo Beder dadku waa sheegsheegaan oo de Beder aad baa loo yaqaanaa, laakiin habeenkaasaan anigu ka jeclay, waayo waa habeenku soo islaamay. Walaqad shahidtu, waxaan joogay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka maciisa, leylata alcaqabati, habeenkii Caqaba, xiina waqtigii tawaahaqnaa, aan isku dhaarsannay, cala alislaami, islaamnimaan isku dhaarsannay. Wamaa uxibu, mana jecli, Anna lii aniga inuu ii sugnaado bihaa ay badelahaa habeenkaa beddelkii mashhada Badrin, Beder xaadiriddii iyo Beder tegiddiisa in la iigu bedelo ma jecli. Wain kaanat haba ahaato Badrun Beder adkara mid sheegsheeg badan fi naasi dadka dhexdii mid ku sheegsheeg badan minhaa leylat alcaqaba ka sheegsheeg badan. Fa kaana wuxuu ahaa min khabari, hadduu warka bilaabay, fa kaana wuxuu ahaa min khabari, warkayga waxaa ka mid ahaa xiina waqtigii takhallaftu aan ka haray can rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka markii aan ka haray fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka dagaalkeeda maalinka markaan ka haray, annii aniga lam akun ma aanan ahayn qadu weligay aqwaa mid aan ka xoog badnaa walaa aysara mid aan ka tanaadsanaan ka maal badnaa minii aniga xiina wakhtigii takhallaftu aan ka haray canhu rasuulka fii tilka alghaswati dagaalka dhexdiisa. Yacni wuxuu leeyahay maalinkaan ka haray maalin aan ka xoog badnaa kana maal badnaa lama yax cudurdaane ma aanan lahayn buu ujeedaa. Maalin aan ka xoog badnaa lama dhallinyaru ahaa xoog oo caafimaadsan, maalin aan ka maal badnaana lama arko, waayo laba neefoo gaadiid oo rukuubaa baan haystay. Annii lam akun ma aanan ahayn qadu weligay aqwa mid ka xoog badan walaa aysara mid ka maal badan minii aniga mid aan ka maal badnaa ma ayan jirin xiina waqtigii takhallaftu aan ka haray canhu rasuulka fii tilka alghaswati dagaalkaasi. Wallaahi baan ku dhaartay maa jamactu ma aanan kulminin qablahaa dagaalkaa hortiis raaxilatayni laba gaadiid, laba rukub ma aanan kulminin qadu weligay, xataa jamactuhumaa ilaa aan labadii gaadiid kulmiyey fii tilka alghaswati dagaalkaasi. Walam yakun muusan ahayn rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yuriidu mid doono ghaswatan duulaan ilaa waraa wuu sarbeebi jiray bikayriha ayuu ku sarbeebi jiray. Oo rasuulka siyaasaddiisa waxaa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu meel ku duulo, meesha uu ku duulayo ma uusan sheegi jirin. Yacni meel hebel Gaaris aan ku duulaynaa ma uusan dhihi jirin, meel kale ayuu dadka moodsiin jiray, beenna ma uusan sheegi jirin. Oo Gaaris oo kale markuu ku duuli rabo wuxuu dhihi jiray war jidkaan Bambaaso iyo aado ka warrama oo intee loo sii maraayo meel biyale iyo meel la sii dego ma leeyahay. Yacni waa meeshuu tilmaamsanayaa, dadku wuxuu uga dhigayaa in dhankan loo duulayo, sababtoo ah munaafiqiin baa jooga meesha loo duulayo, hadday ogaadaan warkay geynayaan moogtahay. Marka wuxuu ka dhigayaa wax dhankan aadi rabo. Tawriya waxaa weeye shayga inaad sarbeebto oo beenna aadan sheegin oo aad tidhaahdo maal isagoo Gaaris u socdo Bambaase jidkeeda xaggee loo maraa, xagguu ka baxaa, meel hebel iyo waxaa kaluu samayn jiray. Gaaris uu duulayo soo maaha, dhanka Bambaasu waa u baxaya, markuu xoogaa fogaado kadib uu xagga iska laami. Arrimahaasuu samayni jiray. Laakiin duulaankan sidaa muusan samaynina, toos buu u caddeeyey, waayo meesha loo socdana way fog tahay, meel munaafiq uu ku ordi kara ma aha, kuleyl badanna waa jira, arrimahaasu ka hadlaya. Hadalka miyaa liita? Codka ma dhoweeyaa? Wamaa jamaca fii tilka alghazwa walam yakun muusan ahayn rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yuriidu mid doono ghaswatan duulaan muusan dooni jirin ilaa waraa wuu sarbeebi jiray bikayrihaa iyada midaan ahayn ayuu ku sarbeebi jiray, xataa kaanat ilaa ay ahaatay tilka alghaswatu, xataa kaanat ilaa ay xasishay oo dhacday tilka alghaswatu duulaankaasi. Faghazaahaa wuu duulay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii xarin kuleyl shadiidin ee daran. Wastaqbala wuxuu qaabilay safaran safarka oo baciidan fog, meel fog wey meesha Shaam wey meesha loo duulaya, bilaa loo soconaya. Wa mafaaza bahgooye ayuu qaabilay meel, yani mafaaza waxaa weeye meel biyo aan lahayn, meel la degan yahay aan ahayn, geed la harsaa bannaan, yani ruuxii ku lumo khalaas uu dhimanayo. Wamafaazan bahgooyuu qaabilayay. Wastaqbala wuxuu qaabilay cadadan ciidan kaiiran ee fara badan. Ciidanka uu ku duulayana uu ku socdaana waa ciidan aad u fara badan oo reer Ruumoo dee is muxuu bahaystay. Fajallaa wuxuu u caddeeyey, u feeday lilmuslimiina muslimiinta amrahum arrinkoodii buu u caddeeyey rasuulku. Tabuukaa ku duulaynaa buu yidhi, toos buu ugu sheegay. Liyata'ahabuu si ay ugu diyaargaroobaan uhbata ghaswihim, liyata'ahabuu si ay u diyaarsadaan uhbata ghaswihim duulaankooda qalabkiisii si ay u diyaarsadaan, gaadiid iyo raashiin iyo. Fa akhbarahum wuu u sheegay biwajhihi meesha ay ku socdaan ayuu u sheegay, alladii wejkaasoo yuriidu rasuulka uu doonayo. Waalmuslimuuna muslimiinta maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam muslimiintii rasuulka la socday kaiirun kuwa badan bay ahay, ciidan fara badan wey, ilaa sanadkii sideedaad aakhirkiisa wey. Marka ciidanku waa fara badan yahay. Walaa yajmacuhu mana kulminayo kitaabun diiwaan xaafidun ilaa rasuulka sidiisaba ciidan u qoran ma jirin. Abibakr sidoo kale ciidan u qoran ma jirin.
Marka dagaal nin walba asagaa iska shaqaysanaya, marka dagaal la aadayo soo baxa dee duulaan waaye, nin walba wuxuu ku dagaalami lahaa asagaa soo qaadanaya. Yacni ciidan hub u yaallo ma jirin. Cumaraa u horreeyey wax sameeyo ciidan goonni aho, raashiin laho, hub laho, meel loo diyaariyey Cumaraa ugu horreeyey ee Abibakar iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam midna ma lahayn. Walaa yajmacuhum muslimiinta ma uusan kulminaynin kitaabun diiwaan xaafidun ay ilaalinayo. Yuriidu wuxuu ola jeedaa bidaalika hadalkaa, wuxuu ola jeedaa Kacab addiiwaan, diiwaan buu u jeedaa, yani diiwaan lagu qoray ma jirin. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: faqalla waxaa yaraa rajulun yuriidu doonaya an yataqayaba inuu maqnaado, qof inuu maqnaado doonaya ma jirin, ilaa danna wuxuu malaynaya anna daalika farabadnidaas ciidanka ay fara badan yihiin sayakhfaa inuu qarinayo lahu qofka ciidanka farabadidiisa darteed inaan la tobaynin, maa lam yunzil hadduusan ku maa lam yanzil hadduusan ku degin fiihi qofkaasi waxyu min Allaahi, ilahay hadduusan waxyi ku soo dejinin oo hebelaa maqna aan la dhihin tacaala sareeye. Wagazaa wuu duulay rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka wuu duulay tilka alghaswa, duulaankaasuu duulay. Xiina waqti buu duulay daabat ay wanaagsanaatay athimaaru mirihii iyo wadilaalu hooskiiba ay wanaagsanaatay, waqti laga tegi kara maaha. Fa ana aniga ilayhaa hooskaas iyo midhahaasaan ascaru u leexanaya, yacni hooskaa iyo midhahaasa i jiita waaye horu haray. Fatajahaza waa diyaargaroobay rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, waalmuslimuuna muslimiintii macahu la socotayna waa diyaargaroobeen. Wadafiqtu waxaan gudagalay aqduu inaan kallahayo likay atajahaza inaan diyaargaroobo macahu rasuulka macii inaan diyaargaroobo ayaan u kallahayaa. Fa arjicu waan soo noqoni, walam aqdi anoon diyaarsanin shay-an waxba. Waa kallahayaa, bal diyaargaroob aan isleeyahay, duhurkii aan soo noqoni anoo waxba diyaarsanin, galabtii aan caraabi, habeenkii aan soo noqoni aan waxba diyaarsanin. Wa aquulu waxaan leeyahay fii nafsii, naftay waxaan isleeyahay, an ana anigu qaadirun waan karaa calaa daalika duulaan waan karaa, waayo dhallinyaraan ahay, waa xoog badnahay, ciidan maal waan haystaa, waa duuli karaa idaa aradtu waa haddii aan doone. Falam yazal ma uusan ka zuulin daalika arrinkaa yatamaadaa inuu ila taagmayo bii ani, arrinkaa inuu igu soo noqnoqonayo, xata istamara ilaa uu daa'imay binnaasi dadkii aljiddu dadaalkii baa la daa'imay, dadkii waa si fiicanay u diyaargaroobeen. Fa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka alla wuxuu noqday qaadiyan mid duulay, waalmuslimuuna muslimiintiina waa duuleen macahu, waa baxeenba. Walam aqdi ma aanan diyaarsanin min jihaazii diyaargarowgayga shay-an waxba kama aanan diyaarsanin. Uma qadowtu waan kallahay, farajactu waan soo noqday, walam aqdi ma aanan gudanin oo ma aanan diyaarsanin shay-an waxba. Falam yazal muusan ka duulin daalika arrinkaasi yatabaadaa inuu igu taagmayo bi aniga, inuu mar walba diyaargarow aan isleeyahay, xataa asracuu ilaa ay degdegeen oo watafaarada uu israacay alghaswu duulaankii uu israacay la madax baxay. Fahamamtu waxaan damcay an artaxila inaan rarto oo fa udrikahum aan haleelo, inaan ka daba tago rarto dhexda ku gaaro ayaan yaan damcay. Faya laytanii alla maxaan facaltu u samayni waayo, qoomamaynaya. Uma lam yuqadar lama qadarin daalika lii, aniga liima qadarin buu le inaan gaaro. Fakuntu waxaan ahaa idaa kharajtu marka aan baxo fi nnaasi dadka dhexdiisa bacda khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka markuu baxo kadib, markuu baxay kadib, yaxzununii waxaa yani wuxuu leeyahay rasuulkii waa baxeen soo maaha, waxaaba dhibaato igu noqoto, murug badan igu noqotay markaan magaalada aado. Ilaa rasuulku waa baxay soo maaha, magaalada dadka aan ku arkayaba waaba saddex qola. Qolo ilaah u cudurdaaray oo ruux xanuunsan iyo oday weyn oo aan socon karin iyo mid lugaha laga hayo iyo mid aan dee sahayba haysanin wuxuu ku duulo waayey iyo waa qolo. Qolo dee duulaankaba aan lagu lahayn, carruur iyo haween iyo qoladaasi. Qolada saddexaad oo ah qola munaafiqiin ah oo munaafiqnimoba lagu toomi jiray, wax mu'minnimo rasmi iyo saxaabanimo rasmi ah lagu yaqaanay, isla markaana cudurdaar aan lahayn ee jooga maba arkayaba, keligaygaa jooga. Taasaba murug kale ii keen, sidaasuu wadaa. Fakuntu waxaan ahaa idaa kharajtu marka aan baxo fi nnaasi dadka marka aan ku soo baxo bacda khuruuji rasuulillaahi, rasuulka alla markuu baxay sala allahu calayhi waaalih wasalam, yaxsununii waxaa i murugelinayay annii aniga laa araa maba arkaya lii aniga uswatan cid aan ku daydo oon isku mid nahay, ilaa rajulan nin mooye maqmuusa lagu tuhmaye calayhi korkii fi nifaaqi, nifaaq munaafiqnimo lagu tuhmaye mooye, ow rajulan min qof Qofka oo miman ruux ka mid ah cadara allaahu alla uu cudurdaaray tacaala sarreeyey oo min adducafaa'i dadka liita ah. Walam yadkurnii ima uusan xusuusanin rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam xataa balaqa ilaa uu ka gaaray Tabuuka. Rasuulka ima uusan xusuusanin ilaa Tabuuka uu tegey, meeshii lagu duulay. Faqaala wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulka oo jaalisun fadhiya fi lqowmi, asxaabta dhex fadhiya, wuxuu yidhi bitabuuka, Tabuukana la joogo: maa facala Kacbu, Kacb bin Maalik? Kacb bin Maalik maxaa ku dhacay? Kacb xaggee jira? Halkaasuu xasuustay. Maa facala, muxuu sameeyey Kacbu bnu Maalikin? Kacb bnu Maalik muxuu sameeyey? Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo min Banii Salimata, reer Bani Salima ka mid ah. Kacabka reer Bani Salima waaye, nin ina adeerkii weeye ninka hadlayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min Bani Salima: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, xabasahu kaa waxaa reebay burdaahu, labadiisi macawis, labadiisi go' iyo wanadaru fiirin fii cidfayhi, dhinacyadiisa xaragadiisa reebta waaye kaas. Yacnii waa wuu bushinayaa, yani munaafiqnin buu ku bushinayaa, ama wuxuu leeyahay nin muxuu ahaa iska xaraga badan buu ahaa, nin hadda duulaan iyo waxaas dan kale ma waa hadalku ku leexinayaa, yani waa hadal xun, hadal fiican ma aha. Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo min Bani Salimata: yaa rasuula Allahi, xabasahu waxaa reebay burdaahu, labadiisii go' iyo wanadaru fiirin fii cidfayhi, labadiisa dhinac uu fiirinayo, xooggiisii iyo quruxdiisii iyo uu la xaragoonayo, wanadaru fii cidfayhi. Faqaala wuxuu yidhi lahu ninkii Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal asna waa reer Bani Salima, yaa u jawaabay ninkii radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: bi'sa waxaa xun maa qulta, waxa aad sheegtay, hadal xun baad ku hadashay niyow. Wallaahi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, maa calimnaa kuma ogin calayhi Kacab ilaa khayran, Kacab khayr waxaan ahayn kuma ogin annagu. Fasakata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa aamusay marka, labadood midna uma jawaabi, iska aamusay. Fasakata rasul sal ly slam. Fabaynaa waqti huwa rasuulka calaa daalika sidaa uu ku sugan yahay, halkaa uu fadhiyo, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninka oo mubyadan soo muuq, soo cad. Yacni waxaa soo baxay jidkii lagu imaaday yaa nin cad oo weliba dhaqdhaqaaqay. Inuu ruux markuu kaa fog yahay, meel bannaan ayna ka soo socdo, qoraxdana ay kulushahay, waxaad mooddaa inuu leexleexanayo, dhaqdhaqaaqayo, yacnii waa dhadagalaha yeelaya. Fa baynaa waqti huwa rasuulku calaa dalika sidaa uu ku sugan yahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin mubyadan ee cad oo yazuulu uu la dhaqdhaqaaqayo bihi asaga asaraabu, dhalanteedka iyo dabagallaha uu la dhaqdhaqaaqayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: kun ahow Abaa Khaytamata, ninka Abaa Khaythama la yidhaahdo noqo. Faidaa huwa ninkii waaba asagoo Abuu Khaytamata, siduu rasuulku sheegay wey, Abuu Khaythama weye ninkiiba, Abuu Khaytamihii Alansaariyu, ansaariga ahaa. Wa huwa Abuu Khaytamaha aladii kii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, timir suuskeeda ayuu sadaqaystay, xiina waqtigii lamasahu ay xanteen almunaafiquuna, munaafiqiinta ninkay xamanay jireen weeye. Waaladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, ninkii laga hadlaye weeyaano, xoolo muusan haysaninee sadaqa ha la bixiyo, hal suusuu keenay. Munaafiqiinta waxay dhaheen intay ku qosleen: kan suuskiisa muxuu Ilaahay oga baahan yahay, muxuu isaga haysan waaye? Kii ay marka munaafiqiinta xamanayeen weeye. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markuu ii soo gaaray, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alla, qad tawajaha inuu soo jeedsaday, qaafilan xaal uu yahay mid soo dhaqaaqay, soo guuray, min Tabuuka, Tabuuka ka soo guuray, xadaranii waxaa igu soo xaadiray bathii, murugtaydi. Rasuulkii waa soo noqday oo Tabuuka wuu ka soo noqday markaan maqlay, murug meel alle meesha jirtay. Bathiga waxaa la yidhaahdaa murugta aadan qarin karin. Batha horta lafdiga macnihii waxa weeye wuu sheegay, wuu faafiyey wey. Batha wuu faafiyey, yacni waa murugta aadan qarin karinoo danta ay kugu khasbi inaad ruux walba u sheegto waxaas ay haysta inaad tidhaahdo. Murugta hadday sahlan tahay waad qarsan kartaa, soo maha? Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allaahi. Xusniga waa murugta caadiga ah, bathigana waa murugta xad dhaaftay. Qad waqaafila qad xadarayni, waxaa igu soo xaadiray bathii, murugtayda. Fadafiqtu waxaan gudagalay atadakaru inaan xusuusanaya alkadiba, beenaan xusuusanay. Wa aquulu waxaan leeyahay: bima maxaan akhruju kaga bixi karaa min sakhadihi, rasuulka caradiisii, hadan berri? Wa astaciinu waanan kaalmaysani calaa daalika, beentaasi waxaan u kaalmaysani, bikulli dii ra'yin, caqli nin u saaxiiba dhammaantii oo min ahlii, tolkayga ka mid ah. Beenaan isku dubarritay marka oon isre allay lehe dadkii uun.
Dadkayga ka mid ahaa ee caqliga lahaana waa kaalmaysto, war rasuulka bal waxaan u sheego iigu isku toosiya sidanaan idhi. Falamaa qiila markii la yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alleh, qad adalla wuxuu noqday qaadiman mid soo gelayo. Rasuulka waa soo galay markii la yidhi. Zaaxa waxaa cararay canii xaggayga albaailu, baatilkii waa iga kala cararayba, beentaan isku toosistay hal xababa kama hayo, khalaas. Xataa caraftu ilaa aan gartay annii aniga lam anju inaanan badbaadaynin minhu rasuulka inaanan kaga badbaadaynin bishayin wax abadan weligii, been aan u sheegay inaanan kaga badbaadaynin, arrinkaasi ayaan ogaaday. Fa ajmactu waxaan go'aansaday sidqahu inaan runta u sheego, inaan run u sheego. Wa asbaxa wuxuu ahaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaadiman mid soo galay, waaba yimid rasuulkii. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka dabiicaddiisa waxay ahayd idaa qadima marka uu ka yimaado min safarin safar uu ka yimaado, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bilmasjidi, masaajidku ku bilaabi jirayo, fa rakaca wuu tukan jiray fiihi masaajidka wuxuu ku tukan jiray rakcatayni laba ragcadood, uma jalasa waa u fadhiisan jiray linnaasi dadka. Yacnii rasuulka markaa uu dee safar ka yimaado suu u soo socdo gurigiisa dalaq ma dhihi jirin, suu u soo socdo masaajidku imaan jiray, laba ragcadood ayuu ku tukan jiray, wuu fadhiisan jiray. Marka meeshaa loogu imaan jiray oo lagu salaami jiray oo la waraysan jirayo, markaa kadib uu gurigiisa aadi jiray. Falamaa facala markuu sameeyey daalika arrinkaa, rasuulka wuu soo galay, labadii ragcadood u tukaday, masaajidku dhex fadhiistay. Arrinkaa markuu sameeyey, jaa'ahu waxa u yimid almukhallafuuna, kuwii la reebay ee dibdhacay, yactadiruuna ayagoo u cudurdaaranaya ilayhi rasuulka, wayaxlifuuna dhaaranaya lahu rasuulka u dhaaranayo. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bidcan wa amaaniina rajulan, dhowr iyo 80 ninoo munaafiqiina waaye. Wajaaa almucadiruuna min alacraabi liyudana lahum, qoladuu rabbi yira wey muxuu way u yimaadeen rasuulka, beenay isku toosiyeen, waa u dhaarteen, wallaahi bilaahi rasuul allow annaga waa ku raaci rabnay, halaa iga dhuntu leeya koo hadduu rabo, islaantaa foolanaysa, lugaa la iga hay, qodaxa i durtu dhaha hadduu doono, beenaa la isku dubaritay. Faqabila waa ka aqbalay rasuulka minhum qoladaasi wuu ka aqbalay calaaniyatahum wixii ay sheegeen uu ka aqbalay iyo daahirkoodii. Wastakfara waa u dembi dhaaf weydiiyey lahum qoladaasi. Wawakala wuxuu u wakaashay saraa'irahum sirtoodana ila Allaahi tacaala, alluu u wakaashay. Xataa ji'tu ilaa aan imid, anna waa imid. Falamaa sallamtu markaan salaamay rasuulka, tabasama wuu dhoolla caddeeyey, wuu muusooday. Tabasumalmuqdabi ruux la caraysiiyey siduu u muusoon jiray, yacni wuu muusooday. Muuse ruux faraxsan oo ku soo dhoweynay ma aha, inuu caraysan yahay wejigiisa ka muuqatay, oo ruux caraysan markuu kuu yar qoslo waad garani rasuulkaas inuu caadi ahayn. Uma qaala wuxuu yidhi tacaala kaale. Faji'tu waan u imid, amshi xaal aan soconayo, xataa jalastu ilaa aan fadhiistay bayna yadayhi hortiisaan fadhiistay. Faqaala lii wuxuu igu yidhi rasuulku, maa khallafaka, maxaa ku reebay dagaal, maxaa kaa reebay? Alam takun miyaadan ahayn qad ibtacta nin iibsaday dahraka gaadiidkaadii soo diyaar kuuma ahayn, ma aadan iibsanin? Qaala wuxuu yidhi Kacab, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allaahi, rasuulkii allow. Intuusan runta sheegin yaa wuxuu ka hormariyey hadal muqadamo ah oo aad u fiican. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, innii aniga wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu haddaan fadhiisan lahaa cinda hayrika adiga cidaan ahayn haddaan ag fadhiisan lahaa, oo min ahli dunyaa dadka ahlu dunyaha ah, madaxda adduunyada haddaan ag fadhiisan lahaa, la ra'aytu waxaan isku ogaan lahaa annii aniga saakhruju inaan ka bixi lahaa min sakhadihi caradiisa bicudrin cudurdaar beenaan kaga bixi lahaa. Laqad ucdiitu waxaa la ii siiyey jadalan afdahannimo, ninka gabayaa buu ahaa, balaaya ah, afdahan baan ahay buu yidhi, waxaan sheego ma aanan waayeen. Walaakinanii aniga wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu waxaan ogaaday lain xadadtuka haddaan kuu sheego alyowma maanta xadiida kadibin hadal been haddaan kuu sheego, hadalkaasoo tardaa aad ku raalli noqoni bihi hadalka canii aniga aad iiga raalli noqoni haddaan kuu sheego, layuushikanna allaahu alle wuxuu u dhow yahay yuskhiduka inuu ku carageliyo calaya dushayda, inuu alle igu soo kaadiro, taasay arrinta u dhowaani. Wain xadadtuka haddaan kuu sheego xadiida sidqin hadal run ah oo tajidu aad carooni calaya dushayda fiihi hadalkaa dartii aad iigu carooni haddaan kuu sheego, innii aniga la arjuu waxaan rajayni fiihi hadalkaa runta ay waxaan ku rajayni cuqballaahi ilaah dhaafitaankiisa, cirib wanaagsan ilaah inuu isiiyo caza wajal. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn lii aniga mid uu ii sugnaa min cudrin wax cudurdaara ma aan lahayn rasuul allow. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu ma aanan ahayn qadu weligay aqwaa mid ka xoog badan walaa aysana ka tanaadsan minii aniga xiina wakhtigii takhallaftu canka aan kaa haray, maalin aan ka xoog badnaa kana xoolo badnaa ma ayan jirinba. Qaala wuxuu yidhi rasuulku Sala allahu alayh waali wasalam. Ma qaala Kacb wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: amaa haadaa kani miya? Faqad sadaqa, run buu sheegay, kan runtuu ii sheegay, kuwii hore been ay sheegeen waaye. Faqum, istaag, xataa yaqdiya allaahu, ilaah inta uu ka xukumayo, fiika, arrintaada ilaahay inta uu ka xukumayo soco. Wa saara, waxaa socday, rijaalun rag oo min Banii Salimata, qoladiisi waaye, rag reer Banii Salima ah i raacay. Fatabicuunii, way socdeenoo, fatabicuunii, waa i raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa calimnaaka, kuguma aanan ogaanin, adnabta, inaad dembaabtay, demban, dembi, qabla haadaa, arrinka hortii. Waa niyahu nacasnimadani maxay ahayd? Dadku waa ku lugoynayaan, moogtahay. Maanta unbaad si fiican u dembaabtay. Haritaankii waxaaba ka daran warkan aad rasuulka u sheegtay oo runta ah. Maalin aan ka xoog badnaa kana xoolo badnaa ma ayan jirin, waanan kaa haray. Dembiga ka weyn intee ka imaana? Maxaa been u sheegi weyday? Waa rasuulka dembi dhaaf ilaah buu weydin lahaa, ilahna waa kuu dembi dhaaf. Warkanay u keeneen. Wasaara, waxaa socday, rijaalu rag oo min Banii Salimata ka mid ah. Fatabicuunii, way i raaceenoo, faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaarannay, maa calimnaaka, kuguma aanan ogaanin, adnabta, mid dembaabay inaad tahay, demban, dembi, qabla haadaa, maalinka hortii. Laqad cajazta, waxaad ka cajistay, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, acdarta, mid cudurdaartay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alle u cudurdaartay, sala allahu calayhi waaalih wasalam, bima ctadara, waxay ku cudurdaarteen, bihi, shaygaasi, ilayhi, rasuulka ay ugu cudurdaarteen, almukhallafuuna, kuwii la reebay ee haray. Faqad kaana, wuxuu ahaa, kaafiika, mid uu kugu filan yahay, dembaka, dembigaa waxaa kaaga filaan lahaa istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, dembigaagana rasuulkaa kuu dembi dhaaf dalbi lahaa laka adiga. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, maa zaaluu, kama ay zuulin, yu'annibuunanii, inay i canaananayaan, hadalka igu adkaynayaan, xataa aradtu, ilaa aan doone, an arjica, inaan ku noqdo, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka inaan ku noqdo, oo fa ukadiba, aan beeniyo, nafsii, naftayda aan beeniyo, oon idhaahdo rasuul alla waxaan kuu sheegaya beenuu ahaayo cudurdaaraan lahaa, inaan idhaahdaa baan ku sigtay. Uma qultu, waxaan ku idhi, lahum, qoladii i garab ordayey: hal laqiya, ma la kulmay, haadaa, sidan aniga aan la kulmoo kale, maciya, macayga, min axadin, qof sidan oo kale ay ku dhacday ma jiraa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, laqiyahu, waxaa la kulmay, macaka, macaada waxaa la kulmay, rajulaani, laba nin. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, mila maa qulta, sidan adigu aad tiroo kaleyna yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen: cudurdaar ma aanan lahayn, rasuul Allah. Wa qiila, waxaana lagu yidhi, lahumaa, labadooda, milu maa qiila laka, adiga sida lagu yidhahna lagugu yidhi. Orod, ilaah intuu idinka xukumayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: man humaa, labada nin waa kube? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muraaratu bnu Rabiicata Alcaamiriyu iyo Wahilaal bin Umiyata Alwaaqifiyu, labadaa nin weeye. Qaala wuxuu yidhi: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayn ee wan wanaagsan, laba ninoo wanaagsan oo munaafiqiin aan ahayn, oo qad shahidaa, ka qayb galay, Badran, Beder ka qayb galay. Laba ninoo Beder ka dagaalgalay weeyaanoo munaafiqiin ah, ilaa Beder munaafiq kama qaybgelin, moogtahay. Fiihimaa, waxaa ku sugnaa liminkaasi, uswatun, kudayasho, dad lagu dayan karo weeyaanoo fiican. Qaala wuxuu yidhi: famadaytu, waan tegey, xiina dakaruuhumaa, markay lii ii sheegeen. Wanahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu reebay, can kalaaminaa, ina lala hadlo. Wuxuu yidhi: saddexdaa nin cid la hadli kartaa ma jirto, khalaas, go'doona la geliyey, lalama hadli karo. Wanahaa, wuxuu reebay, rasuulullaahi sala allahu calayhi waali wasalam, can kalaaminaa, la hadalkanaga. Ayuha alaaatu, saddexdaanadaan u jeedaaye. Ayuha alaaatu ikhtisaas baa la yidhaahdaa. Can kalaaminaa naadaasaa lagu caddaynaya cidda loola jeedo. Min bayni man, qola dhexdooda ayuu naga reebay rasuulka in lala hadlo, takhallafa, dibmaray, canhu, rasuulka, dadkii kaloo ka dibmaray munaafiqiinta haddanka ma uusan yeelanin, laakiin saddexdanaduu naga reebay. Qaala wuxuu yidhi: fajtanabnaa, waxaa naga fogaaday, fajtanabanaa, waxaa naga fogaaday, annaasu, dadkii waa naga carareen. Ow qaala wuxuu yidhi: tagayaruu, waa noo isu bedeleen, lanaa, annaga, dadki waa noo isu bedeleen, xataa tanakarat, ilaa ii isu beddesho, lii, aniga, fii nafsii, naftayda, alardu, dhulkii, dhulkaan joogaabaa ii isu bedelay. Famaa hiya, dhulkii maba aha, bilardi, dhul, allatii, dhulkii, acrifu, aan garanay. Madiinadii aan ku dhashay, ilaa asagoo ansaari waaye, madiinadii aan ku dhashay intaan aan ku soo gaaray yaaba mid aanan garanaynin ila noqotoo kale, ilaa dadkii oo idilaa i gooyey. Falabithnaa, waan nagaanay, calaa daalika, sidaa, 50 leylatan, 50 habeen ayaa nalala hadlin. Fastakaanaa, way daciifeen. Fa amaa saaxiibaya, labadaydii saaxiib, Fastakaanaa way daciifeen, waqacadaa way fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahoodii, yabkiyaani ayagoo oynayo. Yacni wuxuu leeyahay labadii nin laba ninoo waaweyn bay ahaa, isagu dhallinyaro waay, laba ninoo waxoogaa da' weyn bay ahaayeen, weliba mid baa aad u sii weynaa. Labadii nin markii sidaa naloo go'doomiyey guryahooda iska dhex fadhiisteenoo oohin bay bilaabeen. Aniga laakiin nin dhallinyaraan ahaa ee magaalada isaga bixi jiray. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaa ashabbannaasi, dadka ninka u dhalinya qoladaas saddexdannadaa ninka u dhallinyaran ayaan ahaa, wa ajladahum ninka u xoog badanna waan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid baxo oo fa ashhadu xaadira asalaata salaadan maca almuslimiina, muslimiinta la xaadiraya, salaada iskala wax la hadlay ma leh, salaada isaga xiranaya. Wa aduufu waan wareegayaa fi laswaaqi, suuqaan iska wareegaya. Walaa yukallimunii ila hadli maayo axadun, qofna ila hadli maayo. Wa aatii waan u imaani rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka masaajidka dhex fadhiyaan u imaani. Fa usallimu calayhi waan salaami, wa huwa asagoo fii majlisihi meeshiisii fadhiyo bacda salaati, salaadda meeshuu ku tukaday fadhiyo. Fa aquulu waxaan isdhihi fii nafsii naftayda, hal xaraka miyuu dhaqdhaqaajiya shafatayhi, yacni salaanta makaa radiyo bishmaha waxyar ma dhaqaajiya isleeyahay, biraddi salaami salaanta radinteeda bishamaha ma u dhaqaajiya am laa ma dhaqaajinin. Uma usallii waan tukani qariiban mid meel u dhow minhu rasuulka meel agtiisa ku tukani. Wa usaariquhu waxaan ku xadi annadara fida hoosaan ka fiirini, fiiradaan ku xadi. Faidaa aqbaltu markaan qaabilo calaa salaatii, salaadayda markaan qaabilo oo ka jeedsado, nadara ilaya wuu ifiirini. Waida iltafatu markaan soo milicsadana naxwahu xaggiisana acrada canii wuu iga jeedsani. Xataa idaa taala markuu fogaaday daalika arrinkaa calaya dushayda min jafwati lmuslimiina, muslimiinta gooyidoodii markay igu fogaatay, mashaytu waan iska socday xataa tasawartu ilaa aan fuulay jidaara xaa'idi Abii Qataada, Abii Qataadoy saaxiib ahaayeen beer uu lahaa derbigeedii aan fuulay. Wa huwa asaguna ibnu cammi, ina adeerkayu ahaa, yani isku qolay ahaa, Bani Salama isla ahayd. Wa axabunnaasi dadkan ugu jeclaabuuna ahaa ilaya xaggayga, wa axabunnaasi dadkan loogu jecelyuu ahaa ilaya aniga. Fasallamtu waan salaamay calayhi korkii, Abuu Qataaduu beertiisa joogaan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay maa radda calaya salaam, salaamta igama qaadin. Faqultu lahu waxaan ku idhay, yaa Abaa Qataada, anshuduka billaahi, ilaah baan kugu dhaarshay, hal taclamunii sooma ogid, miyaadan ogeen, hal taclamunii sooma ogid uxibu inaan jeclaa Allah warasuulahu, ilahay rasuulkii inaan jeclaa sooma aadan ogin sala allahu alayh wasalam. Fasakata wuu aamusay. Facudtu waan ku celiyey. Fanaashadtu waan dhaariyey. Fasakata wuu aamusay. Facudtu waan ku celiyey. Fanaashadtuhu waan dhaariyey. Faqaala wuxuu yidhi markii saddexaad, allahu rasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa og. Yacni inaad ilaahay rasuulkiisa jeceshahay iyo ilaahay rasuulkiisaa og. Intaasuu idhahay. Fafaadat waxaa shubay caynaaya indhahayga marka ilina iga timid, waa ooyey. Watawallaytu waan isaga soo tagay, waan ka jeedsaday, xataa tasawartu ilaa aan soo fuulay aljidaara, derbiga dib u soo fuulay. Fa baynaa waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati, Madiine suuqeeda aan iska dhex socdo, idaa nabatiyun mid beer qodato ah oo min nabadi ahli Shaami, reer Shaam beer qodatadoodii ka mid ah, oo minman ruux ka mid ah. Yacni wuxuu leeyahay anigoo Madiine iska dhex socdo yaa nin Shaam ka yimid oo safar ah oo gaal ah, isagu waa nasraani oo gaal ah, Shaamna ka yimid, qolada Shaam beeraha ku abuuratay ku qodata ka mid ah, yaa wuxuu safar alaab keenay Madiina. Ninkani waraaq buu wadaa. Shaam ninka boqorka u taliyo oo dee gaal ah ayaa waraaq u soo qoray Kacab. Wuxuu ugu soo qoray, saaxiibkaada waa ku nacay, annaga noo imow, annagaa ku soo dhaweynaynaa, kaale soo gaalow ayuu leeyahay. Marka taasu marka arrin kale sii adag wey. Wa baynamaa waqti ana wabaynaa waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati idaa nabadiyu nin beer falata ah oo min nabadi ahli Shaami, reer Shaam beer falatadoodii ka mid ah, oo minman duul ka mid ah qadima la soo galay bidacaami cunta yabiicuhu uu iibinayo bilmadiinati uu ku iibinayo, yaquulu wuxuu leeyahay, man yadullu yaa itusi calaa Kacb ibni Maaliki, Kacb ibni Maalik yaa itusaa, ilaa Kacb isagu ma yaqaano. Fadafiqa naasu dadkii waxay gudagaleen yushiiruuna lahu inay ishaarayaan ilaya xaggayga, gacanta ligu soo taagay u soo ishaareen, xataa jaaanii ilaa uu ii yimid, xataa jaaanii ilaa uu yimid. Fadafaca wuxuu ii dhiibay ilaya aniga kitaaban, waraaq buu ii dhiibay oo min meliki Khasaan, qolada reer Khasaan la yidhaahdo boqorkooda ka yimid, waa gaal. Wa kuntu waxaan ahaana kaatiban nin wax qorayo, nin wax akhrinta iyo qoraalka yaqaanaan ahaa. Faqara'tu waan akhriyay. Faidaa fiihi waxaaba ku sugan amaa bacdu, intaa kadib, Fa innahu sha'niga wuxuu yahay qad balaqanaa waxaa na soo gaaray anna saaxibaka saaxiibka, nabigu waa loo jeedaa, qad jafaaka inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu allana kaama yeelin bidaari hawaanin, guri dulli mid ku sugan ma tihid, meel dulli ma joogi karti, nin fiicanaad tahay, walaa madiicatin, meel aad ku lunto aad ku hallowdo nin joogi kara ma tihid. Ee falxaq binaa, annaga noo imow, nuwaasika, annagaa ku xidhiirinaynaa, annagaa wax kuu tarayne. Faqultu waxaan idhi xiina qara'tuhaa markii aan akhriyey, wa haadihi waraaqdan aydan noqode min albalaayi, imtixaamka bay ka mid tahay tanina, balaayooyinkay ka mid tahay. Fatayamamtu waxaan ula qastay bihaa waraaqdii attanuura, meesha dee rootiga lagu dubo. Fasajartuhaa waan ku huriyey, dabkii aan geliyeyba waa shiday, xataa madat ilaa ay tagtay 40 40 min alkhamsiina, 40 50kii ka mida ayaa dhammaaday. Wastalbatha alwaxyu, waxyigiina wuu nagaaday, yacni wastalbatha alwaxyu, waxyigaa dib dhacay, wax waxyigana ma imaanin. Idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, markay 40 beri aan marayno, rasuulka nin uu soo diray ayaaba ya'tiinii i yimid. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi, rasuulka Allah sala allahu calayhi waali wasalam, ya'muruka wuxuu ku amrayaa an tactasila inaad ka fogaato imra'ataka haweenaydaada, haweenaydaada ha u dhowaanin, naagka ka dhiganin. Faqultu waxaan idhi utalliquhaa miyaan furaa am maadaa afcalu, mise waxaan sameeyaa, ma furaa mise waxaan sameeyaa? Faqaala ninkii wuxuu yidhi laa maya ha furin, bal ictazilhaa ha ka fogaaninoo falaa taqrabannahaa ha u dhowaanin. Wa arsala wuxuu u diray ilaa saaxibaya, labadii nin ee kale saaxiibaday ah wuxuu u diray bimili daalika arrinkaasoo kale. Faqultu waxaan ku idhi liimra'atii islaantayda alxiqii gabar yahay aad biahliki, orod reerihiinna iska aadba, fakuunii ahaw cindahum, reerihiinna iskala joog, xataa yaqdiya allaahu ilaah inta uu ka xukumayo fii hada alamri, amarka ilaah inta uu ka xukumayo bal reerihiinna iskaa joog. Fa jaa'at waa timid imra'atu Hilaal bin Umaya, yacnii labadii nin nin ka mid ah, labadii nin ee kale nin ka mid ah, waa nin oday ah oo da'a isagu, kaa islaantiisii baa timid. Fajaa'ad waxaa timid imra'atu Hilaal bni Umayata rasuula Allahi bay u timid sala allahu calayh waali wasalam. Faqaalat lahu waxay ku tiri rasuulku yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, ina Hilaal ibna Umaya, Hilaalka ina Umaya ah, shaykhun oday weeye, daa'icun waa wuu hallaabaya, wuu lumaya, yacni waa wuu rafaaday, waxna ma karsan karo. Laysa ma lahu uma sugna khaadimu wax u adeega ma leh, addoon ma haysto, waxba ma haysto. Fahal takrahu ma nici an akhdumahu inaan u adeego, inaan cuntada u kariyo, dharka ka dhaqoon la joogo? Qaala wuxuu yidhi laa maya ma nacayo, la joog, walaakin laa yaqrabannaka yuusan kuu dhowaanin, laakiin yuusan haweenay kaa dhiganin. Faqaalat waxay tidhi innahu ninka wallaahi baan ku dhaartay maa bihi kuma sugna min xarakatin wax dhaqdhaqaaqayba ma leh, ninkaa nin naag iyo waxaas shaqadiisaba ay tahay maaha. Maa bihi kuma sugna min xarakatin dhaqaaq ilaa shayin uu dhaqaaqo. Wallaahi baan ku dhaartay maa zaala kama uusan zuulin yabkii inuu oynayo mud waqti mud maa kaana intuu ahaaday min amrihi arrinkii maa kaana wuxuu noqday ilaa yowmihi haada, ilaa maalinka laga soo gaaro, maalinkii warkaa uu ku dhacay ilaa hadda waaba oynayaaba, oday horena waa ahaa. Faqaala lii waxay igu yidhaahdeen bacdu ahli, Kacab baa hadlaya, Kacab dhallinyaro wey isagu. Faqaala lii waxay igu yidhaahdeen bacdu ahlii, dadkayga qaar ka mid ah, low ista'danta haddaad idan weydiisan lahayd rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam fii imra'atika islaantaada, haddaad adiguna idan weydiisan lahayd. Faqad adina wuu u idmay rasuulka limra'ati Hilaal bin Umaya, Hilaal bin Umaya wuxuu u idmay an takhdumahu islaanta inay u adeegtay. Faqultu waxaan idhi laa asta'dinu weydiisan maayo fiiha islaantaasi rasuula Allahi sal lla ly slam, islaantaasi rasuulka ii fasax ma dhahayo. Wamaa yudriinii maxay ogeysiiye maadaa yaquulu rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu dhihi doono ida ista'dantuhu haddaan idan u weydiisto fiiha islaantayda, islaanta ii fasax haddaan dhaho rasuulka wuxuu ii dhihi doono maxaan ka ogahay? Waana aniguna rajulu nin baan ahay shaabun dhallinyaro ah. Falabidtu waan nagaaday bidaalika sidaa ayaan ku nagaaday 10 layaalin 10 habeenoo kale. Fakamala waxaa dhammaystirmay lanaa annaga 50 leylatan 50 habeen ayaa noo dhammaystirmay min xiina waqti laga bilaabo nahaa uu reebay rasuulka can kalaaminaa hadalka annaga uu diiday. Uma sallaytu waan tukaday. Kama gaar karno. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak.